Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya oo loo yaqaano Ocean Stars ayaa caawa waxay bilaabayaan safarkooda ku aadan isreebka Mundiyaalaha Adduunka ee 2026-ka, kaasi oo lagu qaban doono dalalka ay ka mid tahay Mareykanka, Mexico iyo Canada. Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya Ocean Stars ayaa caawa waxay la ciyaarayaan kulankooda ugu horeeya isreebka ee gruupka G xulka qaranka Jazaa'ir ama Algeria, kaasi oo ka mid ah xulalka ugu waaweyn ee qaaradda Afrika. Ciyaartan xulka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunisia, halkaasi oo ay iskugu diyaarinayeen kulanka adag oo caawa fiidka ay wajahayaan xulka qaranka xogweynta qaaradda Afrika ee Algeria. Soomaaliya waxaa hogaaminaya macalinka dalka Morocco u dhashay ee lagu magacaabo Macalin Ristig Rashiid, kaasi oo iminka wata xul awood badan islamarkaana u bacdhigi kara marka caawa ay wajahayaan qaranka Algeria. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Algeria, Mudane Cabdiwahaab Macalin Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu dadaal u jeediyey ciyaartoyda qaranka, waxaana uu tilmaamay in caawa Soomaaliya oo dhan ay ka sugayaan in ciyaartoyda ay soo bandhigaan kubad qurux badan.
Inaad muujisaan sharaf iyo karaamo iyo midnimo, wada jir, wada shaqayn, ismaqal, hadafkuna uu noo noqdo, yoolkuna uu noo noqdo muxuu ahaa guul. Inta aad gudaha ku jirtaan, Soomaali oo idil ayaad matalaysaan, waxaad matalaysaan danta Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed aad matalaysaan. Marka waxaa weeye waa inaad muxuu ahaa diinta Islaamka aad matalaysaan. Waxaa la rabaa inaad muujisaan heybadda calanka buluugga ah iyo dadka Soomaaliyeed danahooda aad matalaysaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa dardaarankii madaxda qaranka ay soo fartay oo ahaa inaad ciyaartooyda aada muujisaan heybadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed oo aada huwan tihiin.
Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee tababarka ku sameynaya dalka Tunisia ee dhowaan gaaray caasimadda waddanka Jazaa'ir ama Algeria ayaa kal hore waxaa kusoo biray xidiga waay aragga ah ee lagu magacaabo Ibrahim Elias, kaasi oo kasoo kicitimay islamarkaana ka ciyaara horyaalka waddanka Tanzania. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xilka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Axmed Faarax Taqal, ayaa ciyaartoyda xulka qaranka waxa uu ku booriyey caawa in ay ciyaar qurux badan soo bandhigaan islamarkaana ay ka guuleystaan xulka Jazaa'ir.
Intiina waxaad noqon doontaan 30-ka malyan ee Soomaalida dadkii sharaftooda iyo qiimahooda iyo awooddooda iyo magacooda matalayay huwanaana. Waxaana la idinka fadhiyaa oo la rabaa ama aan idinka doonaynaa ama Soomaaliya o dhan idinka fadhidaa in aad berrito insha Allah Algeria aan garaacno iyagoo inagoo joogno gurigooda. Ilaahay.
Ciyaartan caawa waxaa la baasan doonaa 7da fiidnimo, waxaana ka dhici doontaa garoonka caasimadda Jazaa'ir ama Algeria ku yaala lagu magacaabo Nelson Mandela. Haddaba xulkaaga caawa maxaa u rajeynaysaa? Bulshada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa ciyaarta aada u sugaya, waxaana ay u duceynayaan oo ay garab taagan yihiin qarankeena Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.